أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك، اللهم إنا نشهدك، اللهم إنا نشهدك، ونشهد حملة عرشك، ونشهد ملائكتك، ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا. أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
والأعوام، المتفرد بالعظمة والبقاء والدوام، المنزه عن النقائص ومشابهة الأنام، إله رحيم كثير الإنعام، ورب قوي شديد الانتقام، قدر الأمور فأجراها على أحسن النظام، وشرع الشرائع فأحكمها أيما الإحكام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تحيط به العقول والأوهام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaan ku bilaabaynaa insha Allah waa muhimadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo korkeena ka dhigi, muhimadu dacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu wanaajiyo, kheyrka inuu faafiyo meel kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo muslimiinta ah inuu kheyrku gaarsiiyo. Marka kheyrku waa aad u fara badan yahay. Marka kheyrku wuxuu naqanaa dacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu naqanaa qofka walaalkiisa inuu gargaaro. Marka kheyrku wuxuu naqanaa inuu walaalkiisa wax oo kheyr inuu dardaaramo. Wuxuu naqanaa walaalkiis hataa oo ducada oo marka asiga dukanayo inuu ducaysto, walaalkiisna oo ducada ugu daro. Marka waxaas dhan waa kheyr. Marka Ibnu Mubaarak waa min attaabiciin uu ka ahaan jiray. Marka hataa Imaamu Axmed wuxuu sheegi jiray ninkaas, wuxuu dhahay: ma afaaqa asxaabu Muxamadi Ibnu Mubaarak ilaa annahum ra'u nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Mubaarak oo darajadii asigu leeyahay waa darajadii saxaabadu ka mid yahay. Marka asiga iyo saxaabadu waxba ma kala dhaamaan. Marka waxaa kala duwan yihiin marka asxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam rasuulka arkeen, asiga rasuulku ma arkin. Laakiin ma faaquu min jihati alcilm, cilmigi waa isku mid uu yahay. Ma faaquu min jihati alwarac waltaqwa, Ilaahay ka cabsida iyo waracnimada isku mid waay Ibnu Mubaarak iyo asxaabka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxay kala duwan yihiin asxaabka rasuulka sala Allah alay slam rasuulka arkeen, ninkanna Ibnu Mubaarak rasuulku ma arkin. Mar asoo u baxay oo gurigiisu ka baxay oo dadka isku keenay inuu salaadu istisqaa inuu u dugtay, salaad oo roob doonasho oo u dugtay. Marka Ilaahu tuugay, marka Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala qadaradiis inuu roobku soo dacin. Marka asoo gurigiis u laawanayo oo wuxuu arkay masaajid oo mar hore laga tagay oo dudumsan. Masaajidkuusa marka wuxuu ka maqlay cod oo dhaqdhaqaaquu ka maqlay masaajidka. Marka intuu fiiriyo wuxuu arkay nin oo sujuud ku jiro. Marka ninkuu la yaabay, markuu ninkuu arkay oo sujuud ku jiro oo Ilaahay tuugay, wuxuu Ilaahay ka barinoyaa: "Ilaahay, roob noo soo deji, haddina noo soo deji Ilaahay roob." Marka ninka marka aw saas oo ducadiisa uu Ilaahay ka bariyey, isku markii roob waa soo da'ay. Marka Ibnu Mubaarak waa la yaabay, wuxuu dhahay marka ninkuu la yaabay. Marka ninka marka oo masaajidka ka baxay, ninka uu dawa raacay, uu dawa soconayay, ninka guriga markuu gale gurigiisuu calaamo ka dhigtay. Marka maalintii labaad uu soo laabtay, gurigu asoo garaacay. Marka ninka guriga iskale aa soo baxay, aa soo fulay marka albaabka. Marka wuxuu dhahay ninka waa weydi, wuxuu dhahay: "Addoon maa qabtaa oo gadaysa?" Waxaa dhahay: "Addoonyaal badanaan qabaa, maxaad meeqa addoonaa rabtaa?" Marka wuxuu dhahay: "Bal adiga magiis maxaa la waxay aniga raba anaa doorsanayo, intaas igu saf addoon adiga guriga kugu jiro." Marka ninka wuxuu soo baxay addoonyaashiisa oo guriga ku jiro uu soo bixiyey. Marka xaggu markuu asiga addoonyaasha uu safe, marka Ninkii oo asiga u arkay oo Ibnu Mubaarak oo masaajidka ku arkayo, Ilaahay tuugayo, kuma dhex jiro dadka dhexdiis kuma dhex jiro. Marka wax kale ma qabtid miya? Wuxuu dhahay wax oo tacbaan ah oo wax anfacayni aa qabaa, waxaa soo bixi u dhahay. Marka waa soo bixi ninka oo asiga oo masaajidka ku arkay, ninkaas uu ku dhex jiraa. Marka wuxuu dhahay ninkaana rabaa. Marka ninku waa la yahay, wuxuu dhahay aniga maxaa iga rabtaa, nin tacbaana ahay ma shaqayn karo, mar adan ku rabaa u dhahay. Marka intii asiga addoonka u gadanin, marka ninka oo Ilaahay tugayo addoon u ahayba. Marka wuxuu marka oo intii asiga ninka gadanin, marka wuxuu dhahay ninkuu la hadlay, wuxuu dhahay wax sheli samays waan ku arkay oo Ilaahay tuugtay oo magaciis maxaa la Ilaahay roob soo deji, isku markii Ilaahay roob soo deji. Marka Imaam Maalikna wuxuu dhahi jiray, wuxuu dhahay idaa istatacta an yakuuna baynaka wa bayna Allahi khabi'a fafcal. Haddaa adiga oo samayn karto oo adiga Ilaahay idin dhehayso wax oo sir ah qof kale agooni oo adduunyada oo xaaskaada ahaado, ilmaha ahaado, aabbaha hooyada ahaado, oo kasan oo adiga Ilaahay idinka dhehayso bas ka dhig uu dhahay marka Imaam Maalik. Marka ninkan waxaa waaye sir oo asiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhahay. Marka Ilaahay markii wuxuu ka baryo isku markii oo loo sameynaa. Marka ninka waa yahay, wuxuu dhahay intee ugu arkay ninkan? Marka ninka wuxuu dhahay sirti oo aniga Ilaahay igu dhehayso ma xataa adiga ogaatay Abdulmubaarak uu dhahay. Marka wuxuu dhahay 2 daqiiqo muddo isii. Markuu dhahay waa baxay ninka, waa soo weesa qaatay meesha Ibnu Mubaarak hortiisa oo laba rakaca asoo ku dukanayo. Marka Ilaahay wuxuu ka baryay ina ruuxiis Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado adoo soo sujuudka ku jiro. Ninka markuu sujuudku tegey, Ilaahay uu ka dalbaday inuu ruuxiis laga qaado, ruuxiisa laga qaaday. Marka halahaas dhan wuxuu diidan yahay Ibnu Mubaarak inuu soo gado, inuu xor ka dhigo, kaas lee diidan yahay. Marka wuxuu ku tusinaa marka waxaa waaye sirta uu qarfo marawo. Marka waa wuxuu ku tusinaa marka qofku waxaa waaye mar kasto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ka badiyo oo dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadkana uu ku faafiyo wax oo khayr ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadkana u sheego. Su'aalaha haddaa qabtin iyo magaciis maxaa lahaa xikmadda kalena waxa waaye Imaam Axmed bin Xambal mar aso oo Baghdad ka soo baxay oo Kharasaan, meel Kharasaan la dhahay oo Ruushku u dhow yahay uu tagay. Marka asiga meeshaas u tagay, qofna ma ka yaqaano. Masaajidku u galay, masaajidka markuu galay oo laba rakac ku dugtay masaajidka, marka masaajidka iska fadhiyay. Marka masaajidka oo maqribka ku dugtay iyo cishada ku dugtay, marka cishada laga soo baxay, marka masaajidka waa la xiri rabaa. Marka sheekha intuu loo imaado waxaa la dhahay masaajidka waa xiri rabnaa, masaajidka ka bax. Marka wuxuu dhahay aniga qof ma ka aqaan, nin musaafira ahay, masaajidka iska seexana meel oo aniga oo baxay dad ma ka aqaan. Wuxuu dhahay masaajidka mar waa ka baxaysa, masaajidka ma fadhiisanaysa, mis anagaa kaa bixinayno haddaa ka baxi weyso. Marka ma ka baxayo u dhahay masaajidka. Marka inta lugta laga qabtay masaajidka albaabkiisa lagu tuuray. Marka masaajidka wuxuu ku aadan yahay rooti lagu sameynaya ku aadan yahay. Marka ninkii foornada oo u arkay ninkan oo masaajidka laga tuuray oo banaanka laga tuuray, marka waa wacay, wuxuu dhahay balkaali inta fadhiiso, foornada inta iska fadhiiso. Rooti intuu u keenay, rootigi uu si iska cun u dhahay. Marka asoo saas iska fadhiyo Imaam Axmed, marka ninka rootigiisa iska duwaya, foornada rooti uu gelinoya, asoo iska shaqaynayo, istakfirullah, istakfirullah, Ilaahayna istikfaar oo dambi dhaaf uu ka weydiina. Marka Imaam Axmed waa la yaabay, ninkuu la yaabay. Marka wuxuu dhahay marka adiga mundu mata calaa hadihi alxaal, meeqa sano oo migis maxaa la shaqadan haysa oo istakfir istakfirullah istakfirullah dhehaysa? Wuxuu dhahay aniga mundu 15 sana, 15 sano, alxamdulilah, saan shaqadii ah, shaqadii iska shaqeeya, waana istakfirullah istakfirullah iska dhaha. Marka wuxuu dhahay waxay adiga Ilaahay ka dalbato maku siinaa? Ha, wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbado waa ka helaa uu dhahay, ma ilaa hal wax oo Ilaahay ka dalbada Ilaah haddii ma ka arkin. Marka wuxuu dhahay maxaa waaye wax Ilaahay ka dalbatay oo adu arkin? Wuxuu dhahay Ilaahay waxaan ka dalbaday inaan Axmed bin Xambal arko, mana arkin. Wuxuu dhahay waa kan Axmed bin Xambal hortoodaaba lagu soo tuuray. Marka waxaa ku tusinaa marka qofku inaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasto wuxuu ka weydiisto oo khayrka oo qabo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka in qofka khayrka oo faafinayo oo Ilaahayna ka barinayo mar kasto, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii sahal ugu dhigaa. Haddii su'aalayaashaan aan ka jawaabayna insha Allah.
Asalaamu calaykum. War mig maa qabsataan? Ittaqi illaah, ma i maqashaa? Yaa ittaqi illaah, ma i maqlaysaa Cumar Faaruuq? Baaraka Allah fiikum, ikhwa, soo dhawaada, jazakum Allahu khayran, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Ma i maqashaa akhi? Ittaqi illaah. Yaa waday barnaamij miyaa socda horta? Fadal Cumar Faaruuq akhi, soo qabsada insha Allah. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، لك الحمد منا ولك الشكر فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا. Muqusi Cumar Faaruuq soo cazuma walaalaha liisiga idinkugu jira kasoo qayb qaata barnaamijyada. Ilaahay kheyr ha idin siiya. Kusoo dhawaada qolkiina, qolka duruusta iyo dacwadda iyo diinta. Tafadal akhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaskeyga hooyadeeda ma waajib baa inaan biil u diro? Falyatafadal sheekhuna.
Su'aalka kole waa maqasheen, waxaa waaye qofka oo migis maxaa lahaa xaaskii asiga qabo waalidkeeda, marka qofka marka inuu waajib korkiis ma inuu biil u diro. Marka xataa qofka waxaa waaye waajib wax jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku saaray ma jiro, laakiin waxaa waaye fadliga iyo ixsaanka waxaa waaye idinku dhexayso, waxaa waaye baynaka wa bayna umu zawjatuka, waxaa waaye kheerka iyo sadaqada qofka waxaa waaye waxaa ugu fadli badan inuu ugu bixiyo dadka oo aqrabiinta ah oo dadka qaraabada uu kuugu dhowdhow yahay. Laakiin kol waajib ahaan ma aha. Haddaa adiga awoodo inaa adiga magaciis maxaa lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax ku siiyey, marka waxaa waaye ajir oo badan Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka helaysa. Marka haddaa adiga oo silad raxim oo daraadiisa, marka waxaa waaye inaa wax korkaada ku saare inaa adiga bixiso ma aha, laakiin waxaa waaye kaas oo fadli iyo ixsaan oo iyo silatu raxim iyo ajirka oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku siinaya. Sidaas daraadiis marka waxaa waaye qofka Ilaahay haddaa oo wax oo lacag Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiy mise wax khayr ah oo Ilaahay ku siiy, marka qofka inaa bakhiilo ma aha, inaa asiga magaciis maxaa la dadka oo qaraabada inaa wax ka gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Su-aashan kale ayaa waxaa ah, sheekh, sigaarka iyo jaadka iyo qamrada saddexdaas midee aad iyo aad xaaraan u ah? Maasha Allah, sheekh, falyatafadal.
Marka su'aal aada u fiican waaye. Marka jaadka iyo sigaarka iyo khamrada, marka jaadka iyo sigaarka iyo khamriga, dadka waxaa waaye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caqli siiyey oo wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmad siiyey, oo khamriga inuu xaaraan ahay horta waa ogyahay. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala khamriga oo xaaraan ka dhigay: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay. Marka jaadkana iyo sigaarka wax kasta oo qofka dhib u geysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraana ka dhigay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa anig idinka idin weydiiyo, haddaa dhaho sigaarka asiga min altayibaat miya mis min alkhabaa'ith? Qof kasto horta waxaan ogahay inaan ka jawaabo inuu min alkhabaa'ith inuu yahay. Ayib, khabaa'ithka xaq miya mis baatil waaye? Ha, qof kasta waxaa ogahay inuu ka jawaabo inuu baatil yahay. Marka baatilka maalintii qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala maa naartu geynaa mise jannaduu geynaa wax oo baatil ah? Marka waxaa huwa dad kasta waxaa lahay baatilka inuu naarta galay.
Marka haddaa og tahay adiga inuu waxi oo inuu khabaa'ith yahay iyo asigana oo magis maxaa la baatil yahay, kolle maxaa qofka marka u sameynaa? Marka waxaa waaye wax kasto, sharikad kasto wax oo sameynaya wuxuu ku qoraa dacaayadu u sameynaa waxii si u socdo, waxii inuu si u gadmo. Sigaarka waxaad ku arkaysaa baakadku wuxuu ku qoran yahay inuu waxaan jiro ku keenaa, kansara ku keena, qalbiga magis maxaa la beerta jiri beer uu leeyahay, jiri qalbi uu leeyahay. Ayagaaba ku qoran dadkii oo waxay sameeyeen. Marka adiga marka waxaas oo aweyso, adaa isdishi waay. Marka adaa isdilaysa. Marka weligaan adiga ma aragtay qof oo masaajidka galaya oo sigaarna awaay? Ma arki. Laakiin qof musqusha galaya oo sigaar awaay kolle waa aragta umaleynaa. Marka waxa dadaa waxaa jira waxaa sigaarka mab ku raaxaysanaya ilaa marka musqusha galo oo awo. Marka waxaa waaye waxaad ku tusinaa inuu intaasaba inuu ku tusinaa inuu sigaarku inuu xaaraan yahay. Marka waxba kala dhaamo ma jiro. Marka khamriga Ilaahay subxaana wa tacaala horta khamriga waa min alkabaa'ir waaye, sigaarkana waa asigana dembi weyn waaye, jaadkana sidaas oo kale asigana dembi weyn waaye. Qofka israaf maalkiisu israaf beeldaro ka dhigaa, marka waktigiisu dhumina. Marka adiga Ilaahay maku abuuray inaa waktiga inaa isku dhumiso. Marka adiga waxaa lagugu abuuray ilaa Ilaahay ku caabudi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka cibaadada lagaa rabo, maajaadka cibaado miya? Marka sigaarkana cibaado miya? Khamriga cibaado miya? Haddaa cibaado lahay waaba fiican yahay ba qofka inuu mashquul iska dhigo. Laakiin waxay xaaraan ah qofka inaa mashquul iska dhigo. Qof kasta oo Ilaahay caqli siiyey waa ogyahay inuu sigaarka iyo jaadka iyo khamriga inuu xaaraan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Su-aashan waxay leedahay: assalaamu calaykum, salaada imaamka hadduu faarujiyo, mu'min ma'muunka salaada maka ka dambeeyo qofka ma ku daba xirin karaa? Imaamku faarujiyo, qofka oo gadaashiisa ku dukanaya salaada ma ku daba xirin karaa?
Ha, qofka salaada oo magiis maxaa lahaa, imaamka hadduu oo salaan salaada uu ka baxo, qof kale oo ma'muum ah oo dukanayay, qof kale inuu ka daba imaado oo ma'muumku la dugto, haddaa asiga sameeyo wax magiis maxaa lahaa, ma'muum imaam waa naqan karaa. Marka laakiin waxaa waaye culimmada qaarkood waxuu dhahaa qofku waxaa marka hore u galay waa inuu niyeystaa ina asiga imaam yahay. Ninkan marka salaadu galay maba niyeysan inuu imaam yahay, inuu ma'muum yahay u niyeystay. Marka sidaas daraaddiis culimmada qaarkood waxaa dhahay qofku maku dukan karo oo magaciis maxaa lahaa oo asiga ma'muum ah, waxaa waaye niyadda marka asiga salaada galay niyad imaam maku galin, niyad ma'muum maku galin. Laakiin waxaa waaye oo saxiix waxaa waaye inuu qofku waa ku dukan karaa oo magaciis maxaa lahaa. Kullu maa habata fi lfardi habata fi sunna. Wax kasta oo fardiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku sal Allahu alay wasalam ku sheegay, sunnadana waa lagu sheegi karaa. Marka xaaraan ma aha, qofku waa iska dukan karaa, waa la dukan karaa qofka oo magaciis maxaa lahaa oo ma'muum yahay, imaam waa naqan karaa, imaam waa naqan karaa. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay: sheekhu, ninkeyga ayaa igu dhahay ma bixi kartid, aroos ayaan rabay inaan aado, marka ma bixi karaa amar la'aantiisa ninkeyga?
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Marka rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay qof kasta waxaa waye mas'uul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Marka waxaa waaye qofka oo magiis maxaa la ninkiis waxaa waaye mas'uul uu ka yahay. Marka waxay asiga sheego waxaa waajib ah korkiisa inuu asiga amarkiisa inuu qaado. Marka rasuulka sal Allah ahti khamsaha wa saamat shahraha wa xasunat farjaha wa taacat zawjaha qiila laha udkhuli aljanna min ay abwaabi shi'ti. Haddaa oo xaaska waxaa waaye haddaa oo ninkeeda ateecdo iyo salaadeeda dukato iyo soonkeeda xirato iyo farjigeeda oo xafido, marka Ilaahay rasuulku wuxuu dhahay waxaa loo sheegaa jannada albaabkii rabto ka gal. Marka waxaad ku tusinaa inuu magiis maxaa inuu waajib weyn yahay inuu qofku inuu ninkii. Marka waxaa waaye haddaa oo ninkaada ku dhaho arooska a aadin, marka waxaa waaye waajib korkeeda ah inaa ninkeeda hadalkeeda aqbasho. Haddaa iida baxdo oo ninkeeda oo markeeda la'aan, waxaa waaye dembi waaye, dembi waaye. Marka waxaa Qofku waa la hadli karaa ninkiisa, waa sababkii igu celisay maxaa waaye. Waxaa laga yaabaa qofka dadka meesha iida arooska aadoy inaa walaasheeda la aroosoy mathalan, mis dad oo qaraabo yihiin. Marka waxaa waaye ninkaada inaad la hadashid si fiican iyo si wanaag la hadashid, si qancisi inaa adiga tagtid. Laakiin waxaa waaye haddaa adiga tagto oo amarkiisa amar la'aan haddaa tagto, mis asiga waa kaa celi, haddaa adiga tagto iida tagto, markaas wuxuu naqanaa waa dembi weyn waaye. Waxaa waajib korkeeda ah inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka tooba keento.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: Sheekh, had dagaalka Soomaaliya ka jiro ayaan waxaan rabaa su-aal inaan idinka weydiiyo. Su-aashaas oo ah, sheekh, hadday muslim iyo muslim isdagaalayaan, muslim ka mid ah ma soo wadan karaan gaalo si ay u kaalmaystaan? Wabillahi towfiiq.
Ha, qofka muslim ah
Laba muslim isdagaal matalan, kuwa dowlad sheegtaan, kuwana dowlad ma sheegtaan. Sidaa daraaddeed ma soo kaashan karaan gaalada kuwa dowladda sheeganaya?
gaalada Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur'aankiisa: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu, labo oo qolo oo mu'miniinta haddaa isdagaalaan, fa aslixuu baynahumaa, inaa ay idinka sulxo u samaysin waayo laba dhexdood. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Haddaa midka midkooda oo hadal oo maqlin oo wanaag rabin, marka Ilaahay wuxuu dhahay nin ka oo wanaag rabin oo la dagaaltama, la dagaaltama xataa tafii'a ilaa amri illahi, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Marka qofku mu'minka ah oo muslimka laba dhexdooda haddaa isdagaalaan, marka laba dhexdooda heshinaya, haddaa heshin waayo dad muslimiin kale inaa la soo weedo oo imaadaan inaa dagaal la galaan dadkii oo maslaxadda diida, inaa lala dagaaltamo intii ayaga oo ka naqanaayeen oo maslaxadda oo yeelaya. Haddaa maslaxadda yeelaan, markaas waxaa waajib ah korkeena inaa aniga cadaaladnimo inaan ku xukumo laba dhexdooda. Kaasa marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa oo ku sheegay. Marka qofka gaalka la wadaayo oo gaal qof muslim kale haddaa gaal uu isticmaalo oo inuu kaalmo ka raadiyo, marka ninkaas gaal horta xaaraan waayo qof inuu gaal oo magiis maxal ah oo muslim kale inuu gaalka inuu isaga oo isticmaalo inuu qof muslim kale inuu dilo, xaaraan waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma banayni. Marka waxaa waaye, marka wuxuu naqanaa waxaas waa xaaraan waaye, wax ma banayni. Laakiin dadkii oo gaalada oo isticmaaleen ayaga muslim waaye, muslimnimada ma ka baxin, laakiin waxa ayaga sameeyeen waa dembi waaye. Marka dembiga ayaga sameeyeen ma aha inaad dhiigooda xalaal laga dhigo. Dembiga ayaga sameeyeen inaad dhiigooda xalaal laga dhigo ma aha. Waxaa waajib ah muslimiinta dhexdooda inaad dad oo maslaxad oo sameeyaan, kaasaa waajib ah korkeena inaa aan sameyno. Laakiin inaa adiga qoladii kale haddaa ayaga gaal ba isticmaaleen, ayagana gaal oo kale inaad ku dhehdeed waa xaaraan waaye. Qof gaal ma laga dhigi karo ilaa waxay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ka sheegay inuu gaal yahay, dadkaasaa gaal naqanaya. Ama waxay Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur'aankiisa ku sheegay inuu muslim yahay, haddaa dembi weyn hataa hadduu galo, marka waxaa waay waxaa loo xisaabaa inaa asiga muslim yahay, dembigiisa marka waxaa waay ciqaabkiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey inaa ciqaabkaas loogu sameeyo, laakiin muslimnimada ma ka baxayo qofka. Sidiisba waxaa waaye qofka oo jihaadka waxaa waaye qofku fardu cayn wuxuu ku naqanaa arbacati umuur, afar meel ah waajib korkaada ku naqana oo jihaadka. Marba haddaa adig wadankii adig degan tahay, haddaad gaalo ku imaado, kusoo duulo, marka waajib waxaa korkaada ah inaa isdifaacday. Haddaa isdifaac waxaa la dhahaa jihaadu dafci, inaa adiga isdifaacday. Ama kan labaad waxaa waaye idaa xadarta saf, qofka haddaa safka oo muslimiinta ku jiro oo asiga gaalka la dagaaltimoyo, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Qofku inaa ordo, haddaa ordo waa dembi weyn waaye. Asoo gaalada oo hortooda jooga oo isla dagaaltimoyo safka oo muslimiinta ku jiro, waxaa waajib korkiis ah inuu dagaaltimo, jihaadka inuu ku dagaaltimo. Kaas labaad waaye. Kan saddexaad waxaa waaye qofka imaamka muslimiinka ah, qofka oo muslimiinka ah oo imaam u ah oo madaxweyne u ah Oo shariicadda islaamka ku dhaqmaayo, qofkaas oo kale haddaa idinka dalabo inaa idinka dadka gaalada la dagaaltamaan, waxaa waajib korkiisa ah muslimka inuu imaamka warkiisa yeelo, inuu dagaalka uu galo. Kaas kan saddexaad waay. Kan afaraad waxaa waaye haddaa oo khalaq oo jiro oo bigis maxaa lahaa oo la isticmaalayo, qof kale ka sayn oo adiga aa ka ahayn adduunyada dhan oo muslimiinta dhan, qof kale oo ka sayn qalabkaas si loo isticmaalayo adiga aa ka ahayn. Marka dadkana waxaa la dagaaltamaya gaalada. Marka adiga shaksinimadaada waxaa waajib korkaada ah inaad tagto oo magis maxaa lahaa ma aha fi sabiili illahi jala wacala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aashan ayaa sheekh leh: hadday weysada iga jabto, ma masixi karaa anigoo muddo laga joogo 5 sac? Ma masixi karaa sogsiga? Weysada ayaa iga jabtay anigoo 5 saaca, muddo 5 saac kadib ayaan rabaa inaan dugto, ma masixi karaa sogsiga? Falyatafadal.
Qofka horta sugsiga goormee marsan karaa? Waxaa waaye waajib korkaada horta waxaa waaye intii sugsiga marsanin waxaa waajib korkaada inuu afar shay inuu waajib korkaada ah. Marka adiga horta sugsiga gashanaysa waxaa waaye inaa adiga weyse qabtay oo taahir tahay. Marka adiga taahir oo kaamil ah oo weyse qaadatid kadib inaad gashatid. Markaa gashatid kadib, marka goormee marsan kartaa? Marka weysadii kaa jabto ma marsanaysaa, mise haddaa adiga salaada la gaaro hataa adoo weyse hore oo qabti oo weyse labaad haddaa iska samaysid korki ma marsan kartaa? Goormee bilaabama marka qofka oo markii marsinay markii oo sugsiga waxaa waaye qofka muqiim yahay, qofka muqiim yahay wuxuu marsanaa 24 saaca, 24 saaca uu marsanaa. Qofka musaafir yahayna 3 maalmood uu marsanaa. Marka waxaa waaye waajib korkaada ha ina marka adiga oo sugsiga oo gashato oo adoo taahir ah, haddaa muddo oo magiis maxaa lahaa 5 saaca la dhaafo oo adoo siiwin, haddaa siibto adoo weyse qaadatay, haddaa siibto kadibna gashato, isku weysadii lay qabta, wax ma dhiwaayo, waa marsan kartaa. Laakiin haddaa adiga oo sugsiga iska siibto, weysadii kaa burburto, waxaa waajib korkaada ah inaa horta weyse qaadatid, kadib sugsiga aa gashatid, kadib inaa marsatid. Marka qofka muslim ah sugsiga mar kasta waa marsan karaa haddaa muqiim yahay 24 sac yowmun waleyla. Haddaanu musaafir yahay 3 maalmood oo marsan karaa. Laakiin waajib waxaa korkiisa ah intii sugsiga gashanin inuu asiga horta weysada oo qaato, kadib markaa asiga musqushu galo oo musqushu kasoo baxo maali markaasaa bilaabma oo markaa sugsiga marsanayo, markaasuu ka bilaabma oo xisaaba marka 24 saca uu xisaabanaa marka. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh. Qofkan wuxuu leeyahay: xaaskeyga ayaa dharbaaxay ugu dhufutay, anigana ma ugu jawaabi karaa dharbaaxo? Wabillahi towfiiq sheekh.
Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wacaarid an aljaahiliin. Qofka marka haddaa asiga hataa dhib loo geysto, waxaa ugu fadli badan oona ugu darajo badan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala inuu sabro. Haddii rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka oo magaciis maxaa lahaa adeerkiisa Xamza oo la dilay, ninkii dilina waxaa waaye ninka oo xabashi oo ninka oo magaciis maxaa addoon u ahaay, ninkaasuu dilay. Marka oo Xamza uu dilay, wuxuu sameeyey beerkii Xamza uu bixiyey, dhegtna waa ka jaray, indhahiisna waa bibixiyey, wax kasto asoo dhan uu gugooyey. Markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu arkay, wuxuu dhahay: la umathilanna bisabciina minhum, 70 oo ayuu ka mid yahay, anigana saasaan sameyna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu loo soo dejiyey: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddaa dhib lagu geysto, adiga dhibki si lagu geystay hana ziyaadinin, hana nuqsaaminin, waxay adiga lagu geystay inaad samaysid waay. Marka mithli maa cuuqib wala in sabartum, haddaana sawart, fahuwa khayrun lisaabiriin. Asaa ka fadli badan, asaana ka khayr badan haddaa sawarto. Marka adiga haddaa dharbax lagu dhufto, adiga dhan dharbax ku dhufatid, hadhowti dharbax labaad lagugu dhuftay, waxa waay waxay waa sii weynaana. Marka.
Waxaa fiican qofka, waxaa waaye ugu fadli badan inuu asiga sabro, inuuna iska cafiyo. Marka intaasa waxaa ka dhalanaya marka ajir badan iyo fadli badan iyo magiis maxaa la heshiis iyo isfahma aa ka imaanaa. Marka waajib waxaa korkaada ah inaa adiga dhib u geysanin xaaskaada. Haddaa iyada ku dharbaaxdo, inaa adiga iska sabarto, iska cafiso aa khayr badan. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aashan waxay leedahay: dahabka meeqo zaka ka baxda? Haddaan dahab badan haysto oo aan u gatay in aan ku labisto, zako ma ka bixaysaa?
Waxaa waaye dahabka zakadiis waxaa waaye dahab kasta oo adiga qofka soo gadanaya haddaa uu isticmaalay, maadaama la isticmaalay ma lagu bixinayo. Laakiin haddaa qofka oo isticmaalaynin oo tijaara ahaan oo dahab maqdi jaanis u helo uu gadayno oo ribxu ka helay, markaasa zakada laga rabaa. Marka zakada oo dahabka, marka waxaa jira marka zakada gadaysid, haddaa lacag gadaysid, marka lacagta zakada laga rabaa marka 2.5% inaad bixisid. Marka waa curuud tijaara oo naqana markaas. Marka waxaa waaye zakada haddaa qofka isticmaalay waajib korkiis ma aha inuu zaka bixiyo, laakiin haddaa isticmaalan oo uruud tijaara oo kale ku xisaabtamo, marka waajib waxaa korkiis ah inuu curuud tijaarada inuu zakadiis bixiyo. Marka warkaas asiga haddaa tijaara ahaan oo lacag uu ku gado, marka lacagta oo magiis maxaa lahaa ku xisaaba, marka boqolkiiba waxaa laga rabaa 2.5 haddaa curuud tijaara uu noqdo.
Sheekh, su-aashan waxay ku saabsan tahay salaada. Asalaamu calaykum sheekh, farta oo la dhaqaajiyo xiliyada ataxayaadka shahaadada lala sugo mise markaad biloobeyso ayaad la dhaqaajinaysaa farta?
Horta farta la dhaqaajinayo waa sunna, waa sunna qofka inuu fartiis uu dhaqaajiyo fi tashahud. Culimadana qaarkooda waxaa dhahayn xadiis Ibnu Khuzayma oo laga wariyey, wuxuu dhahay: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalama yuxariku isbucahu fi kulli jalsa. Mar kastoo asiga fadhiisanaya rasuulku sala Allahu alayh wasalam fartiisu dhaqaajinay. Marka waxaa waaye xadiis oo Ibnu Khuzayma laga wariyay. Culimmada qaarkooda xadiidkaas waa wariyeen sax ka dhigeen, culimmada qaarkoodana xadiidka daciif ka dhigeen. Marka farta la dhaqaajinayo, xataa adiga haddaa markaa fadhiiso oo tashiyaatu fadhiisanin oo bayna sajdatayn oo sujuudka laba dhexdooda, sujuudka koowaad iyo labaad laba dhexdooda, xataa culimmada qaarkooda wuxuu ku arkaa inaa farka dhaqaajiso. Minhum sheekhu islam, sheekhu Ibnu Cuthaymiin. Ibnu Cuthaymiin saasuu u arkaa. Marka asiga sunno waayo qofka markii fadhiistoba oo tashahudiga u fadhiisto waa inaa fartiisa oo magiis maxaa lahaa sameeya. Marka haddaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu asiga dhahay inuu wax yar u dhaqaajiyo uuna fartana fiiriyo. Mar kasto asagoo atahiyaatu markuu ku jiro inuu fartiisu fiiriyo. Marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah u dhahay wax yar inuu dhaqaajiyo, inaa ku ciyaaro ma aha. Dad qaarkood waa ku ciyaarayan saana oo magiis maxaa lahaa farta waa dhaqaajinaya oo ayagoo magiis maxaa lahaa dhaqaaji oo si oo magiis zaa'id ah u dhaqaajinaye, kaas ma la rabo. Waxaa la rabaa marka qofku uu dhaqaajinayo waxaa fiican marka asiga ashhadu an laa ilaaha ila Allah dhaho, wax yar inuu saas u dhaqaajiyo, kaasa oo sunnad ah oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam laga wariyey.
Sheekh, su-aasha oo maxaa la dhahaa si dadku waxay soo qorayaan sabuurada aan ku arkaa su-aasha oo dahabka zakada ka baxaya si fiican muu fahmina umalaynaa. Waxaan umalaynaa qof ayaa wuxuu soo qoray zakada maku waajibta soo maaha dahabka haddii oo maxaa la dhahaa oo qofka guri uu isticmaalayo?
Ha, qofka haddaa oo dahabkii asiga soo gatay, haddaa asiga oo isticmaalayo, zako korkiis ma aha. Waxa waaye mar kasto adiga waxay adiga haddaa isticmaalayso waa gurigaada oo kale. Guri haddaa dhisto, guri weyn hataa haddaa dhistid, ya zaka ma lagaa rabo guriga. Saas waaye. Haddaa baabuur weynna qabtay oo qaali yahay haddaa qabtay, baabuurkaada zaka ma laga rabo. Marka dahabka saas oo kale waa dahab, maadaama adiga soo gadato oo isticmaalaysid, zaka ma lagaa rabo.
Marka adiga laakiin oo isticmaalayna oo gadaysa oo tijaaro ahaan oo dukaanka oo dhigta oo gadaysa dahabka, markaas waxuu naqanaa waa curuudu tijaara. Curuudu tijaaradan waxaa laga rabaa 2.5% inaa bixisid zakadiisa, 2.5% inaa bixisid.
Sheekh, su-aashan ayaa ah, sheekh, salaada qofka hadduu safar yahay salaada siduu iskugu dari karaa safar hadduu yahay, iyo musaafirka ilaa meeqa kilomitr ayay u dhexaysaa? Qofka hadduu musaafir yahay uu ka baxo gurigiisa ilaa meeqa kilomitr ayuu musaafir yahay? Wabillahi tawfiiq.
Marka salaada oo la isku darayo waa laba nooc waaye: salaada oo duhurkii iyo casarkii. Qofku musaafir ah, marka safarka waxaa waaye oo la isku dhahay masaafad oo 80 kilomitr mise 70 kilomitr, waxaas daliil ma ka jiro. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: idaa saafara rajulu yowmun waleyla ha yuqsiru salaa. Marka maalin iyo haweenba haddaa adiga saafartid, waxaa waaye magaciis maxaa lahaa, marka salaada waa dhimi karta. Laakiin masaafad oo rasuulku uu sheegay oo halahaas ah, 80 kilo, 70 kilo ma jiro. Marka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay yarjic asafar ila alcurfu, dadki oo curfadu dadka oo yaqaana haddaa la weydiiyo nin hebel aabe, nin hebel meeshaasuu u safray, hataa haddaa 20 kilomitri noqdo, maadaama dadka u yaqaanin inuu safar yahay, marka waa u banyaa yahay ina asiga qasri ka dhigo. Marka qasrka wuxuu ka dhigaa salaada duhurkii laba rakac u dukanaa, salaada casarkii laba rakac u dukanaa. Waa dukun kara, waa isku dan kara, waa isku dari karaa waqtigii duhurkii asoo dukanoy casarkii ku darsan kara, mis wuxuu ka dhigaa duhurkii iyo casarkii waqtigii casarkii uu dukanaa, labadaba waa ka dhigi karaa. Salaada maqribi iyo salaada ishaa aa la isku dara. Salaada maqribi waxaad dukanaysaa saddex rakacood oo caadi u dukanaysa, salaada cishaana laba rakacood aad dukanaysaa. Marka waa ka dhigi kartaa waqtigii maqribka marka aad dukanto oo cishadii ku dartid, mis waqtigii cishadii iyo maqribkii isku dhex dartid waa ka dhigi kartaa, labadaba waa ka dhigi kartaa. Marka safarka ma jiro masaafad oo rasuulku sal Allahu alay wasalam sheegay halahaas kiilo haddaa qofka oo safro oo halahaas ka dhiga. Mar kasta waxuu marka ugu naqana curfiga. Curfiga marka dadka haddaa la weydiiyo nin hebel intuu jiraa, nin hebel wallahi wuxuu waa safray, inta u safray meel hebel u safray, xataa meeshii hebel hadda asiga u safray ugu yaraan waxaa laga 10 kilomitr waaye mis 20 kilomitr waaye, laakiin dadka waxa u yaqaana inuu safar yahay. Marka waxaa waaye wuu salaada waa isku dari karaa. Marka waxaa waaye kaasa oo qaacidada oo magiis maxaa culamada oo sheegeen, waxaa waaye yarjac ila alcurf. Ama oo masaafada la dhahay 80 kiilo oo 70 kiilo, waxaas daliil rasuulka sal Allahu alayh wasalam ma laga qabo, wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan ayaa ah, gabdhaha, qof ayaa wuxuu soo qoray: gabdhaha guurku way adkeeyeen, lacag bay ku xireen, gaar ahaan kuwa ahludiinka ah ee Soomaaliyeed. Marka muslimiinta kale ma loo guur doonan karaa sida Marookaanta, Hindiya iyo Bangladeshka? Wabillahi tawfiiq, sheekh.
Gabar kasta oo muslimad ah waxay rabto ha ahaado, qofku waxaa waaye waa iska aroosi karaa. Marka arooska waxaa waaye waajib waxa ah qofta. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku sheegay aktharuhunna baraka, gabarta ugu baraka badan, ugu khayr badan, aysaruhunna mahran, tan oo maharkeeda oo yar, taasaa ugu khayr badan, ugu fadli badan. Marka waxaa waajib ah qofka oo muslimka ah, maadaama qof oo wanaag ah, man tarduuna diinahu, rasuulku sala Allahu alay wasalam, qofkii diintiis oo kulaale naqatan iyo akhlaaqiisa haddaa marba kasta kulaale naqatan, fazawijuuhu. Marka ninkaas oo kale ha lagu daro oo hala guuriyo. Marka qofkii oo migiis maxaa lahaa diin qabo oo akhlaaq qabin, waxaa waaye mala guurinayo. Qofkiina akhlaaq qabo diinna qabin mala guurinayo. Waa inaa labada isla wadaa, diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq. Marka gabdhaha Soomaalidana waxaa waaye waxaa ugu fadli badan, ugu waajib badan waxaa waaye qof kasto inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr qabo haddaa ay aragto oo wudaat ah oo diinna qabo, inaa akhlaaqna qabo, waxaa fiican inuu meherka Taysiir ka dhigan, taasaa barako ku jiro. Marka waxaa arkaysa dad oo is aroosayan oo halahaas lacag la isku bixinaayo, kadibna haddaa aragto 2 beri, 3 beri waa la isfuraa. Waxaa keena waxaas dhan waa kheer ma ku jiro. Qofkii baraka waa Ilaahay barakadu ka qaaday, barakadu ka qaaday iyo kheerku ka qaaday. Marka wax barakada ku jiro waa meherki oo yar. Marka sida rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku sheegay. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam weligiis kuma aroosin 3 dirham, ma ku aroosin rasuulku sala Allahu alay wasalam. Marka waxaa ku tusinaa marka meherka inaa taysiir laga dhigo ugu fadli badan, uguna khayr badan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, uguna guurka ugu khayr badan, ugu fadli badan oo ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo ilmo oo wanaag ah, ilmo baari ah Ilaahay subxaana wa tacaala idin siina. Wallahu aclam.
Ma bannaan tahay, Sheekh, in qofka la dhaho, ma bannaan tahay in qofka la dhaho bidci ama gaal hadduusan ahayn nin bidci ama gaal ah?
Horta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay: "Man qaala liakhiihi kaafiran falaysa fiihi rajacat ilayh." Qofkii walaalkiis uu ku dhaho adoo gaal tahay, asiguna gaal ahayn, asoo kusoo noqona qofka, asoo kusoo noqona, asaa gaalnimada asoo kusoo noqona. Marka qofka waxaa waaye waxi oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaal ka dhigi gaalba waaye, laakiin wax oo gaal ahayn oo adiga aqaanin inuu gaal yahay inaad gaal ku sheegtid xaaraanba waaye, qofka inuu gaal ku sheegtid. Marka waxaa waaye gaalnimada qofka waxaa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka oo ninka oo saxaabada oo jihaadka ku jiri oo ninka oo gaalada asoo dili rabo oo uu dhahay "Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasul", uu dilay. Marka rasuulku markuu u sheegay, ninku wuxuu dhahay seefku ka absaday, sidaasuu dhahay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Rasuulku marka wuxuu dhahay: "Ashaqaqtu qalbah", qalbigiis maa adiga oo furtay oo aragtay. Marka waxaad ku tusinaa waa shay cadiim waaye. Mar qofka qalbigiis maadaama adiga arkin waxay asiga sheegtay inaad qiratid waaye. Marka ama inaad gaalnimo ku sheegtid oo adigana oo magis maxaa adeen u haysanin, marka waa xaaraan waaye, waxaa adaa kugu soo naqanaa ba gaalnimada. Kan labaad waxaa qofka bidcada. Horta bidcada waxaa waaye qofka inuu yaqaano bidcada macnihiis maxaa waaye. Waxaa waaye haddii waxaa jira, waxaa laga yaabaa wixii asiga sameynaya inuu bidco yahay, asiga inuu mubtadac ahaynin. Marka waa inaad kala bixisaa qofkii waxii samaynayo iyo waxii la samaynayo. Waxii la samaynayo hataa hadduu xun yahay, waxaa laga yaabaa qofku inaa xumayni, inuu yaqaanin, jaahil inuu yahay, aqoon u lahayni, inuu lagu qasbi inuu yahay, mataqaani, inuu muta'awil yahay oo daliil u qabo, daliilka hata si faham u qalday aa laga yaabaa. Marka waxaa waajib korkaada ah haddaa waxi oo adiga addayn u haysay inuu bidco yahay, qofka marka adiga aragto oo waxaa sameeyo, waxaa waajib korkaada ah horta ninka inaa bartid. Qofka oo waxaa sameynaya inuu adiga horta weydiiso aqoon u leedahay inuu waxaan bidco yahay maya, inaa bartid kadib oo xujo uu samey kadib. Marka adiga bartid inuu magaciis maxaa la daliilka adiga u keentay inuu shubho ku jirin, inuu si qaldo loo fahmi kadib. Marka asiga ninkaas saddexdaas shuruud marka adiga barto oo asigana mukrah ahayn, mutaawil ahayn, saddexdaas shuruud hadduu markaasaa dhahi karta inuu qofkan mubtadic yahay. Laakiin taalama asiga waxi waa sameynooya, waxaa laga yaabaa inuu jaahil yahay, wuxuu laga yaabaa inuu mutaawil yahay, wuxuu laga yaabaa inuu mukrah yahay. Marka waa inaa la hubsada horto qofka intii asiga mubtadic la dhahin, ina gaal la dhahin, waa inaa la hubsada. Kaasaa waajib korkeen ah. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, Xaatim bin Abi Baltaca oo aso oo khat asoo magiis maxaa warqad asoo qoray oo kufaar Quraysh u diri oo fatxi Maka inuu sanadkan idin duulo. Marka waxaas hadda qofkii u arko waa gaalnimo waaye. Waxa waaye gaala oo warqadda haddaa u qortid muslimiina ilaa imaan, waa gaalnimo waaye. Marka rasuulka sal Allahu alay wasalam uu weydiiyey Xaatim bin Abi Baltaca. Marka wuxuu dhahay: "Wallahi inii aclamu annaka rasuul ala alxaq", ina adiga xaq ku socoto waa ogahay, yani aqoon uu leeyahay, jaahil ma aha. Kan labaadna qof oo magisma ku qasba ma jiro oo warqadaas qor u sheegay ma jiro. Laakiin kan saddexaad waxaa laga yaabaa inuu mutaawil yahay, wixii si fiham Sifahan u tafsiiray asiga. Marka sidaas daraaddeed xataa Cumar wuxuu dhahay: "Ma i dhaaftid ninkan qoortiis aan ka gooyo, fa inahu naafaq, munaafiquu naqday." Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu Cumar uu sheegay: "Utrukuuhu fa inahu shahida Badran." Wuxuu kasoo qayb galay magiis xarbiga Badri kasoo qayb galay. Rasuulku waxaa laga yaabaa, Ilaahay wuxuu dhahay: "Fa ina ahlu Badri ifcaluu maa shi'tu," waxay rabtin sameeya, "fa ina Allaha qad gafara lakum," Ilaahay waa idin dembi dhaafay. Marka fiiri, Ilaahay rasuulku sal alay slam si oo habkii uu ula dhaqmay oo saxaabada oo saas sameeyey. Marka adiga inta imaado qof muslim ah inaa gaal ku tiraadid mis inaa mubtadic ku tiraadid waa xaaraan waaye. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aashan ayaa ah: ma bannaan tahay in qof walaalkeyga aan caayo asigoo wax iga haleynin?
Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam hadal xun dad ma u sheegi jirin, marka mana ay timi jirin rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka qofku waxaa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Hadal kastoo adiga ku hadlaysa malaa'ika qoraysa. Haddaa wax wanaag ah, jihadii wanaaga lagu qora. Haddaa wax oo dembi ah, jihadii oo dembiga lagu qora. Marka qofku waxaa fiican, rasuulku wuxuu dhahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir," qofkii maalintii qofki Ilaahay uu aaminsan oo rumaysan iyo maalintii qiyaamada rumaysan, "falyaqul khayran," wax khayr a sheego, aw liyasmut, aw ha iska aamuso. Marka waxaa waaye, carabka waxay adiga ku hadlayso waxii dhan waa la qorooya. Marka wax khayr ah haddaa adiga sheegtid waa lagu qoraa, waxna sharna haddaa sheegtid labadaba waa lagu qoraa. Marka qofku waxaa fiican hataa haddaa uu aflagaado loo geeyo, hataa haddaa la aayo, inuu asiga aayo ku bedelo ma aha. Khud ilcafwa wacmur bilcurfi wacari aljaahiliin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay inaa adiga dadka iska dhaaftid, haddaa as inaa cafisid qofkii oo dhib ku geysta, inaa cafisid, kaasaa ka fadli badan, kaasaana ka khayr badan, kaasaana oo ka sabri badan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, oona ka ajri badan. Marka qofka muslimka inuu Ilaahay qofka hata aayay, qofka aayay aflaqaada ugey inuu aayo ma aha. Waxaa ka fiican oo fadli badan inuu sabro oo dulqaato. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aashan ayaa ah: xaaskeyga hadday igu dhahdo jikada ii gal iyadoo hool aysan haynin, haddaan ka diido dembi miyay igu tahay?
Ha, awala rasuulku sala Allahu alayh wasalam, rasuulkeena kaana calaa khidmati ahlihi, ehelkiisa rasuulka sala Allahu alay wasalam mar kasta oo wax u samayn jiray. Xataa Caaisha waxay dhahay rasuulku sala Allahu alay wasalam hilibku waa gogoyn jiray, magis maxaa lahaa, wax kasta waa samayn jiray asoo gurigiisa ku jira. Marka qofka waxaa waye, ceeb ma aha haddaa jikada galo oo cunto kariyo, ceeb ma aha. Dadka Soomaalida waxa u arkaan ceeb u arkaan, kaasaaba ka fadli badan oona ka darajo badan Ilaahay xaggiisana oo ka ajri badan. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Khayrukum khayrukum liahli," qofka ugu khayr badan, ugu fadli badan, qofka oo ahligiisa ugu khayr badan waaye. Qofkaasaa ugu oo Ilaahay subxana wa tacaala ajir ka siinaya, qofka ugu fadli badan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Marka ceeb ma aha hataa haddaa iida fadhiiso adiga, haddaa samayso, hataa iyadoo kaa dalbanin haddaa samaysid, ceeb ma aha, ceeb ma aha qofka inuu jikada galo. Laakiin waxaa waaye dembi ma aha inaa adiga dembi haysa haddaa adiga ka diido, inaa adiga dembi qabtid oo migis maxalla dembi lagu qoray, dembi ma aha. Laakiin waxaa ka fadli badan oo ka khayr badan ina adiga waxay oo ahalkaada rabo inaad samaysid. Haddaa lagu dhaho waxaas noo soo gad, dukaanku noo soo gad, kolle waa baxaysa, waa soo gadaysa. Maadaama waxaas oday guriga joogto, haddaa lagu dhaho inaa waxaas kari, haddaa adigana awood u leedahay, haddaa karin karto, waxa ugu fadli badan inaa adiga tagto inaa karisid. Waxaa laga yaabaa magiis maxalla inaa xaaskaada ka farxisid, ilmahaada ka farxisid, kaasaa ugu fadli badan uguna khayr badan qofka inuu sameeyo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan ayaa ah, Sheekh, xaasaska qaar ayaa nimanka xujo ugu dhigo inay jiko geliyaan, ayagoo rabo inay ka dhigaan nimankooda inay xukumaan oo kale. Marka sheekh, diinta maxay ka qabtaa naagaha sidaas camal nimanka u isticmaalo?
Horta guriga oo la dhisi oo xaaska iyo ninka isqabaan, waxaa isku qabaan wax kheer ah iyo fadli badan. Sidaas daraaddiis Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay. Ama qof kasto hadduu dhaho aniga waxaana sameynaa, aniga ninkii anaa teliyo, ninka wuxuu dhaho aniga naagtii waxay aniga sheego samayso, waxaas dhan waa wax oo Soomaalida oo qaban ah hadda oo dadka oo magiis maxaa lahaa waddanka galbeed jooga. Waxaas dhan waxaa waaye waxaan ku tusinaa inuu dadka waxay ka hadlooyin wax oo caqli ma aha iyo magiis maxaa waaye aragna ma aha. Waxaas waxaad ku tusinaa waxaa waaye qofka oo caqli lahayna saas u isticmaala, ama qofka ugu fadli badana waxay intii asiga laga dalbanay asaaba samaynayba, asaaba jikada gala inta asaa samaynaya. Marka qofka inaa xaaskiisu kaalmeeyo dembi ma aha, laakiin xaaskana inaa iyada ku faanto oo dhahdo dad magiis maxaa la marka iyada oo saaxiibyaasha saaxiibteeda agteeda baxdo, ninkii anaa bataliyo oo magiis maxaa laha kaas jikadu gala, iyada waxaa u malaynaysa inuu faan yahay. Waxaas faan ma aha. Kaas waxaa waaye waxaa laga yaabaa ina xataa gurigeeda inaad dumisid. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa waaye qofku waxaa ugu fadli badan, ugu darajo badan inaa eebteeda inaa asturto, ninkana waxaa waaya inaa eebtiisana asigana asturo, kaasaa ugu fadli badan. Labada qofood oo isqabaan haddaa isfahmaan oo kheerna isku fahmaan oo wanaagga iskaalmeeyaan, kaasaa ugu fadli badan. Ina ama tan faanto ama asiga inuu faano, kaas waxaa waye caqli ma aha. Waxaas waxaa isticmaalaya qof caqli qabo ma aha. Dad oo magiis maxaa caqli qabin waxaas isticmaalaya. Marka aniga waxa dadka reer galbeed waxay sameynaya anigana la sameynayna waxaa waaye ayaga waxaa waaye qof kasta oo hataa marka ayaga dukaanka wada tagaya, qof kasta waxaa waaye lacagtiisa waxaa arkaysa ninka inaagta isla socdaan, ninka lacagtiisa goonigiisa u bixina, naagtana goonigeeda lacagteeda u bixina. Marka aniga diinteena saas ma qabo. Aniga dad muslimaa nahay. Qofku maadaama muslim yahay, waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxay asiga sameeyo wuxuu ku ogaanaa inuu wax kasto asiga sameeyo hata ha yaraado, waxaa waye Ilaahay subxaana wa taala ajri uu qora. Marka rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: hatta luqmatun tajcaluhu fii fami imra'atika falaka ajr. Cuntada oo adiga qaadaysa oo xaaskaada afkeeda u gelinaysa, ajir Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasiina. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam muxuu samayn jiray markuu arko oo Caaisha radia Allahu canha bi cabi jirtay, marka oo galaaska iida bi ku cabtay, meeshii afkeeda dhigtay aa rasuulku afkiisu dhigaaya. Marka waxaad ku tusinaa si ugu jaceyl iyo fadli iyo darajo badan rasuulku saasuu samayn jiray. Marka rasuulku marka ciida cabto kadib, marka dhamayso oo biyaha biyo ku dhaafto oo rasuulku koobku qaadi jiray, meesha ciida afkeeda dhigtay oo afka dhigi jiray rasuulku sal alla alay slam oo awi jiray. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu samayn jiray lugtiis intuu dhigi jiray, jilibkiisa dhigi jiray, oo Safiya oo jilibka rasuulka sal alla alay slam oo kori jirtay, oo marka ida geelka kori rabto oo rasuulku sal allahu alay wasalam jilibka rasuulka sal allahu alay wasalam oo kori jirtay intii geelka ida ku kori jirtay. Marka waxa ha marka waxaa waaye waxaad ku tusinaa marka waa rasuulku sal allahu alay slam habkii la dhaqmi jiray, magiis maxaa la xaasaskiisa la dhaqmi jiray. Marka waxaa waaye waxaas dhan waa cibaado. Qofku inuu wax kasto asiga samaynayo, diinteena wax bilaash ah ma jiro. Xataa kalimatun tayiba, hadal fiican xaaskaada haddaa u sheegtid, hadal fiican haddaa ninkaada u sheegtid, Ilaahay agtiisa ajr lagugu qoraa. Marka wax bilaash ah ma jiro. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh. Qofkan wuxuu leeyahay xaaskeyga, qofkan wuxuu leeyahay sheekh, qofkan wuxuu leeyahay xaaskeyga maya, waa gabar ayaa soo qortay. Waxay leedahay ninkeyga markaan ku dhaho "I love you" iyo wax noocaas ah, wuxuu igu dhahaa "Waxaas naga daa, waa wax xaaraan ah, I love you iyo xabiibi xabiibi waxaas wax loo joogo ma aha."
Marka sheekh, diintu maxay ka qabtaa ninkeyga inuu waxaas igu dhaho?
I love you iyo xabiibtii iyo waxaas dhan waxaa waaye hadal fiican waaye, hadal xumayni, hadal xun ma aha. Marka dembi ma aha. Waxaa waaye qofka waxaa waaye maadaama oo magiis maxaa lahaa waajibka korkiis waxaa waaye ina naagaha iyo nimanka waxaa waaye waxaa isjecel hadal fiican. Qofku waxaa u malaynaa nimanka qaarkooda waxaa u malaynaa naagta ina calaab loo keeno, cunto loo keeno, wax ayda cabto loo keeno iyo lacag la siiyo, waxaas u malaynaa jaceylka. Maya, jaceylka waxaa waaye hadal fiican. Qofku markuu hadlayo ah ka fadli badanba inaa adiga oo magis maxaa la cunto iyo waxaas inaa keentid. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intii Caaisha oo marka uu qisada oo 11 imra'a uu ka sheekeynaysay oo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu maqlayo, markuu dhahay: "Ana khayrun laka liummi zar liabi zarci gayra ani laa utalliqu nisa." Marka waxaad ku tusinaa rasuulku sal Allahu alayh wasalam hadalka waa dhegaysan jiray, hadal fiican uu sheegi jiray rasuulku sal Allahu alayh wasalam. Mara intii rasuulku sala Allahu alayh wasalam salaada laga baxay oo masaajidka marka salaada laga baxay oo nin oo saxaabi ka mid yahay oo rasuulku uu su'aalay: "Man axabu nnaasi ya rasuul Allah ilayka?" Qofka ugu jeceshahay yaa waaye rasuulku sal Allahu alayh wasalam? Dadka dhan waa maqloy masaajidka ku jira. Rasuulku wuxuu dhihi: Caaisha, Caaisha ugu jecel yahay. Marka dadka ka waran, dadka dhan waa maqloy, mala isdhehin ninka maxaa mixishoonay xaaskiisa dadka kortiisa ku sheega masaajidkana asoo ku jiro. Waxaa ku tusinaa marka waxaa waaye saxaabada la baraya rasuulku sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay Caaisha aa ugu jecel badan agtay. Marka waxaa rasuulku sal Alla alay wasalam jaceylkiis waa sheegi jiray, dadka uu sheegi jiray. Eeb maaha qofka haddaa xaaskiisna oo hadal fiican u sheego, kaasaaba ugu darajo badan, ugu fadli badan, uguna khayr badan, ugu ajri badan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa waaye hadal fiican inaa xaaskaada u sheegtid mise inaa iidna ninkeeda oo hadal fiican u sheegtid, kaasaa ugu fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam qudwatuna, asaa ku dayanayna. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu samayn jiray. Marka qofku waxaa waaye rasuulku waxaas kasii badan uu samayn jiray rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Marka waxa waaye qofka muslimka ah waxaa waajib korkiisa ah inuu hadal fiican xaaskiisa ugu sheego, hadalna oo qurax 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 badan ina ugu sheego. Marka kaasaa ugu fadli badan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aashan ayaa ah: barashada Qur-aanka sidee igu fududahay ee lagu baran karaa? Inaan Qur-aanka barta ayaan rabaa, sidee ugu fudud aan ku baran karaa Qur-aanka? Falyatafadal.
Marka waxaa waaye Qur'aanka ugu fadli badan ugu waxaa waaye qofka barnaamijkiisa asaa yaqaano oo habkii Qur'aanka, laakiin waxaa ugu hab barnaamij aa jira qofka oo Qur'aanka waqti yarna ku xafidi karo. Waxaa waaye mar kasto haddaa qof ah masaajid oo tagaay oo masaajidka masaajid ku xiran, hadda masaajidka tagaay, waxaa waaye intii masaajidka la galin, intii masaajid war salaada duhur intuu asiga la galin, waqtiga salaada duhur marka intii la gaarin asoo 20 daqiiq ka dhiman inuu masaajidka tago, hadduu fadhiisto adiga laba aayadood mise saddex aayadood hadduu xafido waa ku filan yahay. Salaad kasto waxaa ka dhigaa marka saddex aayadood, laba mis afar aayadood inuu xafido. Salaad kasta hadduu saas ka dhigo, maalintiiba ugu yaraan beej iyo bar uu dhameynaa. Beej iyo bar hadduu dhameeyo, waxaa waaye ugu yaraan sanad iyo bar Qur'aanku waa dhameyn karaa, sanad iyo bar waa dhameyn karaa. Marka asigana ha isku badinin. Waxaa waaye waqtigii salaada waxaa waaye shan salawaad waaye, shan salaad waaye. Marka intii salaada la gaarin 20 daqiiqa intuu masaajidka ka hor tago, saddex aayadood, afar aayadood ha ka ziyaadinin, saddex aayadood, afar aayadood. Waxa waaye wax yar waaye, waqtina 20 daqiiqa haysata, wax yar waaye. Ugu yaraan haddaa ku adcelisid 20 mar, saddex mar jaa waa xafidi karta. Marka haddaas barnaamijaas ku socotid, sanad iyo bar Qur'aanka waa dhamayn karta. Qof kalena oo salaada oo magis maxaa lahaa, haddaa dumar ya masaajidka uu tagin, wuxuu sameynaa marka salaada fajirka, marka intii waqtiga salaada fajr la gaarin, intii kasoo hormarto oo 20 daqiiqa oo iida fadhiisato oo afar aayadood mise shan aayadood xafido, iyo waqti salaat alcishaa, intii salaada cishaa la gaarin oo afar aayadood ee saddex aayadood ina xafido. Adiga maalintiiba ugu yaraan page mis nus page ida dhamayso. Haddaad saas ku socoto, barnaamijkaas ku socoto, 2 sano kadib waxaa waaye Qur'aanka waa dhamaynaysaa. Marka barnaamij fiican waaye, waqtina makaa qaadanaya. Ugu yaraan waxaa waaye 40 daqiiqa maalintii. Waxaa waaye khaas saas Marka ku sameynaya haddaa qofna waqtigaas uu qabin, marka si ugu sahalsan asaa yaqaano, marka uu fiirinaya waqtiga oo asiga jaaniska helay. Haddaa maalintii xataa laba aayadood, saddex aayadood xafid, waa baraka, baraka waay maalintii. Ilahi billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aashan ayaa ah: naaguhu ma ka shaqayn karaan meelaha nimanka ka shaqeeyaan, sida wadamada Yurubta? Waxaad arkaysaa naago ka shaqeeyo sida dukaamada ayagoo la shaqeynaya niman gaalo ah. Sheekh, diinteenu islaamku maxay ka qabtaa arrintaas, naagaha ka shaqeeyaan meelaha nimanka gaalada ka shaqeeyaan? Wabillahi tawfiiq.
Marka horta shaqada la shaqaynayo waa laba nooc waaye. Qofku waxaa laga yaabaa shaqada iida shaqaynaysa ee nimanka iyo naagaha oo shaqada isku dhex darsan, isku meel oo isku qol, isku meel fadhiyaan oo shaqeeyaan. Waxaa jira marna oo sharikad ka shaqeeyaan, sharikadana waxaa ku jira nimanka iyo naagaha. Marka qof kasta waxaa waay iida goonigeeda u shaqaysa, ninkana goonigeeda u shaqaysa. Shaqa sidiisba xaaraan ma aha horta qofka inuu shaqeeyo, xaaraan ma aha, laakiin waxaa xaaraan ah qofka waxaa waaye iida meeshii ka shaqaynayso haddaa niman badan oo isla joogaan oo isla qol isla fadhiyaan, nimanka gaarigooda u fadhiyaan, iidana goonigeeda u fadhiyaan. Marka inta waxaa waaye khulwad ma jiro waay. Khulwad haddaa jirin, markaas waxaa shaqadeeda waxba oo xaaraan mabanka ahaa. Laakiin haddaa iida keligeeda iyo nin keli labadooda oo qol isla fadhiyaan, waxaa marka khulwa noqona, markaasoo xaaraan naqana. Haddaa mas gabdho badan meel fadhiyaan iyo hal ninna ku dhex jiro, xaaraan ma aha, khulwada ma aha. Marka shaqada haddaa iida shaqo kaas kasii fiican hesho, waa fadli badan yahay, waana ka khayr badan yahay. Laakiin haddaa shaqo kale iida helin, shaqo kale iida helin oo shaqadaas la ahaynin, marka haddaa khulwada oo ku jirin, marka waxaa dhahay shaqadeeda xaaraan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Su-aal kale sheekh ayaan ku weydiinaa, su-aashan oo ah: sheekh, ma gacanta ma ka salaami karaa nin ajnabi iga ah anigoo gabar ah? Falyatafadal sheekh.
Qofka waxaa waaye naagta, gabarta oo migis maxaa la muslimad ah mis muslimad ahaynin labadaba, waxaa waaye horta qofka rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay: "Laan yadaa axadukum jamratan khayrun lahu min an yamasa yada imra'atin ajnabiya." Qofka intii deb qaadan lahay oo gacantiisu dhigi lahay aa ka fadli badan inuu qof ajnabi ah inuu salaamo. Marka qofka ajnabiga laga salaama waa xaaraan aad u weyn waaye. Alayhi wasalam markuu wuxuu ku sheegay qofka inuu dab qaadan lahaa aa ka fadli badan intuu asiga qof ajnabi ah aa salaam lahay. Marka dadka xadda qaarkood waxaa waaye Soomaalida waxaa weydiinaya: weyse makaa jibina mis weyse makaa jibina? Qofkana waxaa dembi ka weyse kasii weyna buu samaynaya, waxaas ma weydiinaya, wuxuu kaa weydiinaya weyse inuu jibinaya, weyse ma jibina. Marka qofka bani aadam ah, naag muslimad ah mis xataa muslimad ah ahayni, waxaa waaya inaa qof oo gaal ah mis muslim hatuu ahaado inuu salaamu xaaraan u yahay.
Sidii nin oo gaal ah uu yahay mis nin muslim ah, xaaraan uu yahay qof ajnabi mar kasto inaad salaantid, inaad gacan gelisid, xaaraan waaye, xaaraanna aad u weyn waaye. Waa qofku marka hadduu asigu waxaa sameey ina Ilaahay subxaana wa tacaala ka tooba keeno, mar kalena inuu waxaas sameynin.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aashan ayaa ah ti hadda ayay daba socotaa. Sheekh, nin ajnabi ah weyse ma kaajibiyaa iyo ninka adiga ku qababa ma kaajibiyaan weysada?
Nin ajnabi qofkii gaal ha ahaado min muslim ahaado weyse ma kaa jibinayo, laakiin weysada intii la gaarin xalaal ma yahay adiga inaad qofka salaanto, kaasaa dambi weyn ah. Qofka inaad salaanto aad dambi weyn, laakiin weyse jiwis weyse ma kaa jibinayo hadda ajnabi ahaado mis ajnabi ahayn, labadaba ninkaada ahaado mis dad kale ahaado, muslim ahaado gaal ahaado, weyse ma kaa jibinayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina idaa laamastum الnisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamu, inta Ilaahay wuxuu ku sheegay idaa laamastum الnisa'a. Marka culimmada qaarkooda lamsiga inta wuxuu ku fasireen inuu qofka oo magiis maxaa la dhahaa inuu nin ajnabi ah inuu taabto. Lamsi waxaa waaye luqada carabiga waxaa laga wada jimaac waaye. Qofka haddaa xaaskiis u tago ma aha inuu asiga taabto. Ka dhig haddaa aayadda saas lagu fasirayo ina adiga qof oo haddaa adiga nin ajnabi aad taawanaysa, inta waxaa la oo laamastum nisaa, haddaa naag kasto adiga taawato weysada waa kaa jibina, mala dhahin adiga xaaskaada. Marka naag kasto waxaa soo galaya hooyadaada soo galaysa, gabartaada soo galaysa, walaashaada soo galaysa, hawaryartaada soo galaysa, eedidaada soo galaysa. Ilaahay wuxuu ku dhahay nisaa, ma dhahin xaaskaada mis hawaryartaada mis hooyadaada ma dhahin, wuxuu dhahay nisaa. Waa nisaa, waa caam, waa nisaa waxaa waaye naag kasto aa galaysa. Marka macquul ma aha qofka inaa hooyadiis weyse ka jebinayo, macquul ma aha. Gabartiis weyse ma ka jebinaysa, marka walaashiis, hawaryartiisa, eedidiisa. Marka waxaa laamastumu nisaa, xaaskaada haddaa u tagtid jimaac ugu tagtid. Ama lamsi ina adiga saas u taawatid weyse kaa jebinayo, weyse ma kaa jebinayo. Qof kasta waxaa waaye adiga taawatid, gabar gaal ha ahaado mis muslimad ahaado mis walaashaada ahaado xaaskaada ahaado, waxaa weyse ma kaa jebinaysa. Laakiin qofka inuu naag oo ajnabi ah inuu salaan siiyo xaaraan oo dembi weyn waaye. Marka waxaa kasii fiicanba inuu asiga gacantiisa deb ku qabto aa ka fadli badan in inti asiga naag oo ajnabi uu salaami lahay.
Sheekh, su-aashan ayaa ah waxay ku saabsan tahay duco. Marka sheekh wuxuu leeyahay salaad ma mar walbo ma duceysan karaa salaada kadib? Mar walbo salaad walbo haddaan dugto aan salaada dhameeyo ma duceysan karaa anigoo gacanteeda kor u taagayo salaad walbo haddaan dugto?
Waxaa waaye aniga waajib korkeena ah inaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxii asiga sameeyey inaan sameyno, mis waxay asiga nafari inaan sameyno aan sameyno, kaasaa waajib korkeena ah. Marka qofka inuu asiga wixii uu isku alifo inuu isku keeno, rasuulku sal allah alay slam ma laga arkin marka asiga salaad kasta dukanay oo gacantiis kor u qaada Ilaahay oo tugay, ma laga arkin. Marka qofka haddaa marmar uu sameeyo oo asaga weli salaada sunno oo dukanay marmar haddaa sameeyo wax ma dhiwaayo, laakiin inuu mar kasta sameeyo oo cibaado ka dhigo waxaa waaye khilaafu sunna, sunnada uu khilaafe rasuulka sal alla alay slam, waxaas ma laga arkin. Marka qofka bani aadamka waxaa fiican waxa waaye waxay rasuulku sala allahu alayhi wasalam la imaaday inuu la imaado, waxay rasuulku sala allahu alayhi wasalam sameeyey inuu sameeyo, kaasaa ka fadli badan. Inuu waxay rasuulka sal alla alay wasalam uu sameynin inuu ka fogaado aa fadli badan. Laakiin qofku waxaa waaye markaa salaada dugto inuu gacantiisu mar kasta oo ducada oo kor gacan uu kiciyo, rasuulku ma laga wariyeynin, waa khilaafu sunna. Laakiin marmar haddaa asiga oo sameeyo oo salaada sunna oo dukanayo wax maxaa la jaa-is waaye, wax ma dhiwaayo. Laakiin inuu asiga uu mar kasto inuu sameynin kaasaa ka fadli badan. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh, su-aashan ayaa ah naagteeda saddex ma ku furi karaa? Saddex dalaaqood, saddexda dalaaqoodna hal mar ma dhici kartaa?
Su'aalkaas waxaa fiican qofka oo magiis maxaa lahaa oo ku ag joogo oo qaadi ah inaad su'aasho, laakiin su'aalka waxaan ka jawaabina su'aal caam ah oo jawaab caam ah aa idin siinaa. Marka qofka haddaa asiga xaaskiisa furo oo asiga meeshii fadhiyo uu dhaho waa ku furi, waa ku furi, waa ku furi, waa ku furi, haddaa ku celceliyo 20 mar, 100 mar hadduu ku celceliyo, hal talaaqa dhacay oo asiga fadhiga uu soo fadhiyo, hal talaaqa dhacay hadduu ku celceliyo hataa 100 mar. Marka waxaa waaye qofka waxaa waaye ina talaaqa ku ciyaarin, ina talaaq Ilaahay wuxuu dhahay marka qofka haddaaba uu dhaco qofka inuu xaaskiisa furi rabo oo magis maxaa la Ilaahay wuxuu dhahay fasarixuuhunna saraaxan jamiilan. Marka xaaskaada markaa furaysa wax wanaag oo wax fiican inaad ku furtid waay, ama inaa adiga dhahdid oo xaaskaada waa ku fure, magis waa ku fure, waa ku fure, waa ku fure, maanta dhan ku celcelisay, waa wax fiican ma aha, saraax jamiilna ma aha. Marka laakiin waxaa waaye qofku haddaa xaaskiisa furo oo mar hal mar hadduu ku dhawaaqo oo asiga meeshu fadhiyo, 100 mar hadduu ku dhawaaqo, hal talaaqa aa dhacay, hal talaaq aa dhacay. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan u malaynayaa su'aalaha way iga dhammaadeen, su'aalo kalena ma haye. Marka insha Allah sheekh, waxaan kaa codsanaa inaad u duceysid dadka kheyrka jecel oo kheyrka ka wada shaqeeyo. Insha Allah sheekh, waxaan kaa codsanaa inaad u duceysid walaalaha mar walba u fadhiyo 24 sac inay kheyrka ka shaqeeyaan oo hantidooda wax walba oo u huraayo kheyrka daraaddiisa. Marka sheekh, insha Allah u duceey walaalaha dhammaan maamulka iyo walaalaha kheyrka jecel oo meesha iskugu imaado 24 sac si ay kheyrka u kor yeelaan insha Allahu tacaala. Haddana sheekha ayaan idinku wareejinaya siduu idinku duceeyo dhammaan walaalaha qolka duruus mar walba ku xiran insha Allahu tacaala. Haddana sheekha ayaan idinku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Marka اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مبتلا إلا عافيت، ولا ضالا إلا هديت، ولا فقيرا إلا أغنيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لكل طاعتك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب رزقك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب رزقك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب رزقك يا رب العالمين. اللهم لا تحرم الأجر من كان سببا لنشر هذا الدين يا رب العالمين. اللهم يا رب لا تحرم الأجر من كان سببا لنشر هذا الدين يا رب العالمين. اللهم بارك لهم في أموالهم. اللهم بارك لهم في ذرياتهم. اللهم ارزقهم الصحة والعافية يا رب العالمين. اللهم اجعلهم على أبدانهم على البلاء صابرا. اللهم اجعل أبدانهم يا رب على الخير يا رب المقبلا يا رب العالمين. اللهم أصلح لهم شأنهم كلهم يا رب العالمين. اللهم أصلح لهم شأنهم كلهم يا رب العالمين. اللهم وفقهم في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم وفقهم في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا برحمتك يا رب العالمين. اللهم اجعل إخواننا نفعا على العباد والبلاد بخيرك وفضلك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Afka Soomaaliya way wax yar adiga. Waa isku dhiwaa, tabaaraka Allah, oo khayrkan kasoo qayb qaata. Tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Walaalayaal, sheekha ayaa wuxuu idhahay waxyar cudurdaar ayuu sheeganaa. Wuxuu dhahay sheekha, aniga luqadda af Soomaaliga aad iyo aad ma ugu fiicni, marka sidaas daraaddeed haddaan wax qalday ama af Soomaaliga uu qalad ahay, walaalaha kheyrka jecel waxaan ka codsanaa inay iska kay cafiyaan. Marka insha Allah sheekh wuxuu leeyahay insha Allah meeshaan dacwada kasii wada dhammaantiina. Insha Allah, Allah idin barakeeyo dhammaantiina inta kheyrka jecel sida maamulka duruus. Insha Allah dadaalka wadiin Ilaahay ha idin ka awaalmariyo, kheyr badanna ayaan idin rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.